الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 241aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu siyaam, abwaabtii weliba ku saabsanayd bil walba in 3 maalmood laga soomo oon bilaha soon la'aan la dhigin ayaa inoo dambeeyey. Xadiidkii Abi Qataada Alansaari radi allahu tacaala canhu, Rabiic bn Xaarif, hadal yaroo marka ku dhimana xadiidka fiqigiisa iyo masaa'ilka ku saabsan aan dul marra, kadibna aynu u gudubna baabka xiga. Masalada lagu sheegay xadiidka ee ku saabsanayd nabigu calayhi salaatu wasalaam in Isniinta uu iyo Khamiista si gooniya u soomi jiray. Soonka Isniinta iyo Khamiista macno ay wadaagaan oo nabigu ku cileeyana waa jiraa, waana iman doonaa. Sunankana waad ku soo marteen oo nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, Khamiista iyo Isniintu waa laba maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada acmaashooda loo kor yeelo. Waxaanan jeclahay anoo sooman camalkayga Ilahay in loo bandhigo oo Ilaahay loo geeyo. Taas marka waa cillo ay labaduba wadaagaan weeye. Waxa uu goonida yowmul ithniinna waa xadiidku intuu sheegay, waa maalinkii anugu aan dhashay, waa maalinkii waxyiga Qur-aanka laygu soo dejiyey. Xadiidu Ibni Cabaas cinda Axmed asagu tafsiilkaa ka badan baa ku jira. Yowm lithniin wuxuu sheegay Ibnu Cabaas inuu yahay maalinku nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, xaggana uu yahay maalinta Isniintu ay tahay maalinkii nabiga laga dhigay, waa nubi'a fiih, maalinkii nabiga laga dhigay ee loo waxyooday inuu ahaa. Wuxuu kaloo sheegay in ay Isniintu ahayd maalinku nabigu Maka ka hijrooday ee Madiina uu hijrooday. Sidoo kale Isniintu waxay ahayd maalinkuu nabigu Madiina galay bay ahayd. Sidoo kale waxay ahayd maalinkii Xajarul Aswadku markay Quraysh ku khilaafeen ciddii dhigi lahayd meesheeda, meeshiisa dhigi lahayd, maalinkii nabiga lagu wareejiyey ee nabigu intuu qaaday uu meeshiisa saaray bay ahayd. Maalinkuu nabigu geeriyoodana waa ahayd Isniintu. Marka maalin saa u tacdaaran oo sidaa u tilmaamay inuu yahay xadiidka Ibni Cabaas uu sheegay cinda Axmed, waqad tafarada bihi. Xagga masaladiisa ku saabsanayd isnaadiga ahayd ee xadiidga ahayd ee Abi Qataada ardaygiisa Cabdullahi bni Macbad Azimani ku saabsanayd wax badan kusii noqon mayno. Xadiidku sida raajixa waa xadiid saxiixa, ixtaja bihi Muslim wakadalika Annasa'i fi Sunan Asuqra, kubrahana waa kii ku yidhi hada ajwadu xadiiثin cindii fi hada albaab. Tirmidina waa kii taxsiiniyey. Kadalika Alxaafid Ibn Cabdilbar Tamhiidka markuu hawsha faahfaahiyey aadna u sharxay wuxuu yidhi waa saxiixun min xadiidi Abi Qataadata can wujuuh. Mar labaad wuxuu yidhi waa xadiithun xasanu saxiixun, kadibna weliba ariiqa Shucba ayuu sheegay. Ibnu Dixyat Alkalbi kitaabkiisa Alcalam Almashhuur fi Fawaa'idi Fadli Alayaami washuhuur, mujaladka labaad, sabxada 876, wuxuu ku sheegay inuu yidhi waa xadiithun saxiixun cinda ahli naqli, xadiithun saxiixun cinda ahli naqli. Rag badan baa marka saxiiya, Abari ka mid yahay xadiidka, Abu Jacfar Atabari, Taxaawi oo isaguna yidhi markaan aragnay Cabdullahi bni Macbad Azimani xufaadda a'immada xadiidka ka qaatay ee socodsiiyey aan waxba ka sheegin, waxaan ku qasbanaa inaan ictimaadno xadiidku inuu saxiix xujo yahay. Sharxulmuskulku ku sheega asagu. Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Khusaym, Ibni Xibbaan, Bagawi, Ibn Cabdilbar asagoo halkaas isagu la maray. Waxaa ii soo raacda qadiyadda samaaca. Axadkii u horeeyey ee samaaca ka murmay Cabdillahi bni Macbad Azimani can Abi Qataada ka murmay oo Alimaam Albukhaari Abu Cabdillaah. Laba eray baana laga soo guuriyaa fi Taarikh Alkabiir iyo Taarikh Alawsat, oo sagiirkana wadada ay ku itlaaqaan. Sida sawaabkana waa Alawsat in la yidhahdaa fiican, nimanna sagiir bay iska yidhaahdaan. Masale daqiiqa jirto u baahan marka mustalaxa maraysa inaad kala qaadaan. Ninka imaamkaa inuu diido oo uu anfiyo samaaca oo uu yidhahdo fulaan lam yasmac min fulaan waa mas'alo. Inuu yidhaahdo lam yadkur samaacan min abi fulaan aw min fulaanna waa mas'alo. Inuu yidhaahdo laa nacrifu lahu samaacanna waa masalo. Saddexdaa masalo waa la kala qaadaa. Midna waa hayru majzuum, midna waa majzuum. Midka inta badan khatarta ee axaadiista lagu celeeyo waa markay ninka xaafidka muطalica naaqidka uu yidhaahda imaamka kalbukhaari wanaxwihi ay yidhaahdaan lam yasmac min fulaan, lam yasmac min fulaan. Laakiin markuu yidhaahdo lam yadkur samaacan min Abi Qataada ama laa nacrifu lahu samaacan min Abi Qataada, waa kelimo ka hoosaysa xagga darajada iyo quwada.
Tii hore ahayd nafyigii majzuumka, way kala duwan yihiin. Bukhaari wadaadkan markuu ka hadlayay taariikhda waxaa ku yimid laba riwaaya la soo gooriya, laba nusqo kala duwan. Dabca waxaa ku qoran laa yucrafu lahu samaacun min Abi Qataada, dabcana waxaa ku qoran midda Mucallim Alyamaani uu taxqiijiyena laa nacrifu lahu samaacan min Abi Qataada, waa taarikh alkabiir. Ama alwusta aw alawsat aw alsagiir ayadu way ka fiican tahay. Wuxuu yidhi lam yadkur samaacan min Abi Qataada. Cabdullah bin Macbad Azimani asagu muusan sheegin samaac. Idan Bukhaari laa yajzimu cadama samaaci Azimani can Abi Qataada, ma jasmin, meella kuma jasmin, laakiin ixtimaalka ayuu furay. Saa darteed Dahabi waa dhiirido, wuxuu yidhi diiwaankiisa markuu hadalka Bukhaari keenay laa yaduruhu inaadan ogayn samaaciisa min abi, laa yaduruhu qad ixtaja bihi Muslim Abi Cawaan uu yidhi, waad ka akhriyi kartaan. Sidoo kale Abu Xaatim Alraazi fi ljarx watacdiil waxaa muuqanaysa daahiru tarjama inuu qabo samaacu Azimani can Abi Qataada, waqad saraxa bihi Alkhatiib Albaqdaadi fi lmuttafiq walmuftariq, ka akhriya, samica Aba Qataada wa rawaa can Abi Hurayra, sidaasuu leeyahay, rawaa can Abi Hurayra wa samica min Abi Qataada. Marka qadiyadu qadiyad saa u xoog badan weeye, marka kusii mashquuli mahayo. Mutaabacadii la mutaabaceeyey uu Iyaas ibn Xarmalata Shaybaanina waynu soo maray labadaba. Marka Bukhaari xoogow meesha inuu ku tashadudo waxaa muuqanaysa ninkan dambe mutaabiciina wuxuu yidhi laa nacrifu lahu samaacan, isaguna min Abi Qataada. Labadaba wuxuu rabaa inuu halkaas la maro. Waxaa ii raaca ninkan Zimani waa ansaari, Cabdullahi bin Macbad Azimani waa ansaari, Abi Qataadana waa ansaari, waa dad ahala. Ninkan Abu Qataada sida raajixa wuxuu dhintay bayna 60 wal50. Xaafidkan wuxuu rajaxay 55-tii inuu geriyo ama 54-tii. Zimanina qabla almia uu dhintay, marka waa taabici min awsaad ataabiciin, siqaartooda ma ah. In lam yakun hadduun kibaarta gelin awsaaduu gelaya. Qataada wax ka wariya, Thaabit bin Aslam Albunani ba wax ka wariya, taabiciin baa asaga wax ka qaata. Marka samaacii culimo caddeeyeen, liqaaga oo muxtamila oo meesha yaallay lilmucaasara iyo ninkun mudalis ahayn wax jarxiyana ma jiro. Laa yucrafu can imaamin min a'immati aljarxi annahu dacafahu aw jaraxahu aw qadaxa fiihi. Bukhaari baa yidhi keliya laa nacrif lahu samaacan. Saa darteed Ibn Cadiy markuu ku keenay kaamilkiisa wax kalama sheegin, Bukhaari warkiisa basuu keenay waana ka tegey. Kadalika Alcuqayli fi ducafaa sidoo kale intaas kaliyay keeneen. Saa darteed baa Nasaa'i iyo xufaad fara badan ay mareen inuu iqa yahay, ninkaas uu iqa yahay, jabal xaafida. Saa darteed Dahab wuxuu yidhi waa iqatun jaliilun xaafid, halkaasuu la maray. Marka intaas inaan baraarujiyaan rabay. Marka Muslim ikhtiyaarkiisa ayaa marka hadda nagala xoog badan, maadaama ixtimaalkuna uu waaqic daahir yahay, ixtimaalu liqaa daahir yahay, ninkuna mudalis ahayn, iqana yahay, culummana ay tasriixiyeenba inuu samaacu sugan yahay. Sidaasaan markuu u arkaynaa inuu xadiidku sugan yahay. Nasaa'i wuu xujaystay xadiidka fi suqra, baxdiga dheer ee ku jira kubraha marka laga tago. Marka xadiidku waa saxiixun cinda ahli sunani wa Muslim. Abi Cawaan hadde waa iska taabic. Ariiqan hadda waxaa ii raaca uu Muslim doortay waa asaxu turuqi lilxadiid, lianna waxaa laisku maandhaafay Khaylaan, ikhtalafa aruwaatu calaa Khaylaan ibnu Jariir Alasdi can Macbad. Xadiidku min musnadi Abi Qataada mise waa min musnadi Cumara? Oo riwaayadba waxay tilmaamayaan can Abi Qataada can Cumar. Sawaabkuna xadiidku waa min musnadi Abi Qataada, Cumarna qisada ku dhex timid xadiidka ayuu leeyahay, waa ninka nabiga su'aalaha weydiinayey, nabiga su'aalaha weydiinayey. Xufaadoo dhanna marka waxay rajaxeen ariiqa Muslim uu doortay, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, Daarqudni saddex goor ku soo noqday, Mizi, Xaafid Ibn Kathiir, Ibn Xajar fi lmataalib, Dahabi, kulligood, kadalika Anasaa'i, kadalika Tirmidi, kulligood waxay rajaxayaan ariiqa Muslim uu doortay rajaxayaan. Baabu sawmi sarri Shacbaan wuxuu baab yahay xadiidkan in xadiidkii hore la raaciyo oo Cimraan axaadiista hal meel lagu jamciyo ayaa ku fiicnayd. Waxaa ii muuqanaysa min xayu marka atartiib alfani alraa'ici Muslim lagu yaqaanay xadiidkaa hore ee xalay aynu soo marray, Cimraan ibn Xusein min ariiqi Khaylaan ibnu Jariir can Mutarif can Cimraan, in xoogo uu hormaray, inuu hormaray Oo baa ii muuqanaysa, laakiin nusakhdu sidaan baa ku timid bay leeyihiin. Xadiidku halkan uu lahaa turuqis Muslim ku jamciya, hal meela ku keeno. Dabcigaana Muslim ma laha inuu xadiid keliya uu fii baabayni ku soo celceliyo, ma laha dhaqankaas. Baabu sawmi sarari Shacbaan, Shacbaan dabayaaqadeeda soonkeeduba uu baab yahay. Xadaana Hadaab ibnu Khaalid, Hudbana waa la yidhaahdaa. Xadaana Xamaad ibnu Salama can Haabit ibn Asma bn can Mutarif ibn Cabdillahi bn Shikhiir, walam afham mutarifan min Hadaab, walam afham maanan weelinin mana qabanin buu Muslim yidhi, mutarifan ay dikra almutarif fi sanadi min Hadaab, sheekhayga Hadaab ibnu Khaalid, Hudba ibnu Khaalidna waa la yidhaahdaay, maanan ka maqlin, kama qabanin buu magaca si fiican ooma qabanin. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, laakiin inuu Mutarif meesha ku jira yaa kuu sheegay, shuyuukh kalaan ka qabtay wey. Laakiin riwaayatii can Hadaab ibni Khaalidin can Xamaad ibni Salama can Haabitin can Mutarif, markuu sheekhu noo yeedhanaya xadiidka cinda alimlaa'i waاtaxdiid, si fiican ogama qabanin magaca ama ereyga Mutarif ah. Yani marar badan baa hadda adoo sheekha hor fadhiyo wax ka dhagaysanaya, ereyadiisii mid ka mid ah kaa libdhaya ama si sargafa kuu maraya, kadibna sheekh kale baad ka saxanaysaa ama arday kalaa kuu saxaaya oo meesha kula fadhiyey. Walam afham maanan fahmin buu idhi mutarifan min Hadaab ibnu Khaalid, maanan ka fahmin markuu ii tabinayay, si fiican magacaas ooma qabanin. Can Cimraan bni Xuseyn Alkhusaaci ana rasul sal slam qaala lahu, nabigaa Cimraan ku yidhi, aw liaakhara saxaabi kaleu ku yidhi, asumta min surari Shacbaan, ma soontay Shacbaan dabayaaqadiisi waxa ma ka soontay? Qaala laa, mayuu idhi saxaabiga. Qaala faidaa aftarta min Ramadaan, faidaa aftarta min Ramadaan fasum yowmayni. Minta marar badan baa la gooyaa dee, waana Qur-aankana waa kutub wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina, wakhtaara Muusa min qowmihi wey, min qowmihi 70 rajulan. Ayib, faidaa aftarta min Ramadaan, markaad Ramadaan ka afurto hee, fasum yowmayni, laba maalmood soon, oo marka bishii dabayaaqadii Shacbaan inaad ka tagta ma ahayn wey, nabigu waa adkaynayaa baa lagu leeyahy. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata xadana Yaziid bn Haaruun Alwasiti can iljurayriyi Saciid bn Iyaas Aljurayri can Abilcalaa, Abilcalaa wasmu wayaziid ibn Cabdillah bn Shakhiir, waa inuu Mutarif adeer u yahay. Abilcalaa wasmu Yaziid ibn Cabdillah bn Shakhiir can Mutarifin, Mutarif buu ka waranaya marka, cafwan, waa Mutarif waa walaalkii Abilcalaa iyo Mutarif waa walaalo. Mutarif bn Cabdillahi bn Shakhiir wey, ninkana waa Yaziid bn Cabdillahi bn Shakhiir, waa laba walaala ah. Wa riwaayatu akhin can akhiihi. Can Cimraan bn Xusein radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaala lirajul, wuxuu ku yidhi, hal sumta min surari hada shahr? Surar iyo siraar iyo sararba in la akhriyo xalaan idiin soo sheegay, waa un dabayaaqada shayga. Ayib, haddii sura la yidhaahdana waa bartamaha shayga, bisha bartankeeda oo ayaamulbiidka markaa ku beegmaya, ama dabayaaqada bisha dhammaadkoo 28 iyo 9-ka iyo 30-ka ah intuba. Qaala wuxuu ihi saxaabigii, laa, waxba kama soomin nabi Allow. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, faidaa aftarta min Ramadaana, Ramadaan markaad ka furto, cafwan, oo dhammayso, fasum yowmayni, laba maalmood soon, makaanahu makaana asarari aw asurari aw asiraari. Ayib, marka inuu nabigu adkaynayo bil walba dabayaaqadeeda in la soomo. Nimanna waxay leeyihin waxaa loo jeedaa waa qofkii aysan u suuragelin in bishii dhannaydba inuu soomo, 3 bir uu ka soomo, awalkii bisha uma suuragelin, bartamihii uma suuragelin, laakiin hee wuxuu arkay bishuu sii dhammaanaysa. Marka maxaad samayn? Waa daba goosanaysa, 3 beri u dambaysa eead ka gaadhsiin, oo macnuhu saasuu u jeedaa. Bisha aakhirkeedii ma soontay, awalkeedi waa kusoo dhaafay maya. Marka Ramadaan baa hadda lagu jiraaye, markaad Ramadaanka dhammayso soo soon, macnaha in la yidhaahdo ayay wanaagsan tahay si looga baxo bushigii ka imanayay inaan Ramadaan lagala hormarin bisawmi yowmin aw yowmayn, oo la yidhaahdo ninkii bisha Shacbaan waxba ka soomi waayo ee suu iskaga qadaynayo uun arka bishoo gabagaba ah, waxaa wanaagsan saddexda beri u dambaysa inuu soonka ka gaadhsiiyo, oo xadiidkan Cimraan loo xujaysto. Hadduusan saa u qiimo badnayn oo fadligiisu bannaanka oolin, nabigu ma dhaheen markaad Ramadaan dhammayso soo qadle. Xadaana Maxamed Muthana bn Musa Albasri qaala xadaana Maxamed bn Jacfar Gundar Alhudali can xadaana Shucb Xajaaj Can ibni akhi Mutarif, can ibni akhi Mutarif ibnu Shakhiir oo Cabdullaahi ibnu Hani ibni Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Ninkanuu adeer u yahay. Ninka hore Abulcalaa ahaa ee Yaziid bni Cabdillahi bni Shakhiir ah, Mutarif walaalay ahaayeen. Wiilkanna waa wiilu Mutarif adeer u yahay oo magaciisa la yidhahdo Cabdullahi bnu Hani ibni Cabdillaah. Can ibni akhi Mutarif ibni Shakhiir, Mutarif ibni Shakhiir walaalkii wiilkiisii buu ka tabinaya Shucbe. Qaala wuxuu yihi wiilkaasi: samictu Mutarifan oo adeerkay ah, samictu cammi Mutarifan bay ka dhiganta, yuxadiثu can Cimraan bni Xusein radi allahu tacala canhu ana الnabiya sala allah alay wasalam qaal lirajulin: hal sumta min surari hada shahri? Ma soontay bishan dabayaaqadeeda shay wax ma ka soontay? Yacni Shacbaanuu nabigu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: laa, nabi Allow, ma soomin. Qaala faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idaa aftarta Ramadaana, ay min Ramadaan, mintiba hadda go'an, markaad Ramadaan afurto oo dhammayso, fasum yowman, maalin soon, aw yowmayn, laba maalmood soon, oo bisha soon la'aan ha dhigin. Shucbatu aladii shaka fiihi, Shucbaa ku shikiyey, fasum yowman aw yowmayn. Wadaadii horena ma shakinaynin, fasum yowmayni makaanahu ayay odhan jir iyay lahaayeen. Shucbana waa shakaak fi lasaniidi xataa wa fi lmutuun mararka qaarkood. Waadunnuhu, waxaan u malayn buu qaala Shucba, wuxuu yidhi qaala Shucba: waadunnuhu qaala yowmayni, waxaan u malaynayaa inuu yowmayn yidhi. Yowmayn shakigiisaas malihiisana waa mala yaqiina weeyo, riwaayad kalaa caddeeyey. Waxadaanii Muxamed bnu Qudaama alsulami wayaxya ibn Muxamed allu'lu'i qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi almaazini akhbarana Shucb bn Xajaaj xadaana Cabdullah ibnu Hani ibn akhi Mutarifin. Cabdullahi ibnu Hani hadda magaciisi baa la keenay horaana. Riwaayada hore Shucbana waxay ahayd min ariiqi Maxamed bn Jacfar Gundar can ibni akhi Mutarif faqad, oo magaciisa iyo aabihiiba lama sheegaynin. Riwaayadan dambe marka Nadar can Shucba ayaa caddaysay inuu wiilku magaciisu yahay Cabdullahi ibnu Hani ibn akhi Mutarifin fada lisnaad bimilihi, fadakara wuxuu sheegay annadar bimilihi mili xadiidi wuxuu sheegay Gundar oo kaluu sheegay wey. Idan marka sidaa ha la yeelo, ninkii bisha wax kale ka soomi waaye ee sidaa ay ku dhaafto haddaba goosto bisha Shacbaani qiimaha badnayd ee nabigu aad u soomi jirayna waad ku dhex jirtaan, oo tobankeeda hore waa idin dhaafaya, 20-ka dambe bal ha la soom wixii laga gaari karo. Baabu fadli sowmi lmuxarami, bisha Muxaram soonkeeda fadliga ku jira uu baab yahay. Bisha Muxaram ee zakaa fadliga in la soomo ku jira ayuu khuseeyaa baabkani. Xadaanii Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Abu Cawaana wadax bn Cabdillahi alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bn Abi Waxshiya can Xumayd bn Cabdiraxmaan alximyari can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam: afdal siyaami bacda Ramadaana shahru allahi almuxaram, waafdal alsalaati bacda alfariida salaat alleyl. Min latiifa isnaadii, ninka Xumayd bn Cabdiraxmaan alximyari ah isagu lam yarwi, laysa lahu fi saxiixayn ila hada alxadiid faqad can Abi Hurayra. Xadiid uu wariyo oo Abu Hurayra uu ka qaato waa xadiidkan keliya fi saxiixayn. Niman baaba xataa ka murma in uu Xumayd ibn Cabdiraxmaanka ku jira fi saxiix Albukhaari can Abi Hurayra asaga iyo xataa rag baa ka murmahayo, laakiin sida raajixa ah Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf azuhri ma ahee, waa Xumayd ibn Cabdiraxmaan Alximyari. Laba Xumayd baa jirta, kilaahumaa yarwi can Abi Hurayra taabici, khasaa'istii weliba iyo khawaastii Abu Hurayra wey labaduba, laakiin almashhuur fi riwaaya can Abi Hurayra waxaa weeye ee ku badan kutubta sitada waa Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri. Ninkan laakiin sanadka dhacay waa Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari. Halkan xadiid buuna ka qaataa Abi Hurayra fi saxiixayn. Riwaayad kale uu leeyahy, laakiin laysa lahu fi lbukhaari wala fi Muslim can Abi Hurayrata faqat ila hada. Ama Muslim afar xadiid buu ku leeyahay, afar xadiid buu ku leeyahay oo gaari doontaan Xumayd Alximyari, laakiin wuxuu Abu Hurayra ka qaadanaya waa unkan. Qaala qaala rasul sal ly slam: afdalu siyaami, soom midka u fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan gadaashi, shahrullahi almuxaram wey. Bil la soomo Ramadaan kadib oo bisha Muxaram ka fadli badan ma jirto. Wa afdalu salaati, salaad mutlaqa ah midda u fadli badan waxaa weye bacda alfariidati, salaadaha waajibkaa kadib, salaatu lleyli, salaada habeenka la tukado weeye.
Ishkaal baa marka halkaa ka imanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan baa soonkiisu u badnaa. Halkanna waxaa taalla bil la soomo Ramadaan dabadii oo bisha saka ka fadli badan ma ay jirto. Muxaram soonkeeda nabigu ma badin jirin. Maxaa keenay? Ra'yiga ay culummadu sheegeen ee aarada ay sheegeen waxaa ila xoog badan ra'yiga odhanaya nabigu mashquul baa dhaafin jiray, mashquul ayaa dhaafin jiray. Kaana laa yatamakan, mas-uuliyaadkii saaraa, howlihii, safaradii, halgankii, ummaddii waxbarideedii marar badan bayna kuu suuragelaynin. Saa darteed dalabada cilmiga qaybo ka mid waxaa laga yaabaa in qur-aan akhrisku ku yaraado mararka qaarkood oo soonku ku yaraado cilmiga barashadiisa wakhtiga ay ku bixiyaan darti iyo duruuftu markaa haysata. Marka cilmiga barashadiisaana ka fadli badan soonka sunnada ah iyo salaada sunnada biijmaaci ahli lqibla, lannu cilmiga barasha sharciga waa waajib ama waa fardu cayn calayka ama fardu kifaaya wey asagu. Kana waa sunno, furuudulkifaayaat walacyaanna way ka fadli badan tahay sida asalka ah bilijmaac, meelo istisnaad geliyaba mooyeene sunanka waa ka fadli badan tahay. Shaafici baa inkuu horreeya hawshaa ka hadlay ahaa, waxaad ijmac madoona soo guuri, waagi dambena waaba la caddeeyeyba. Marka mashquul jira awgii buu nabigu oga tegi jiray, laakiin inuu fadli badan yahay isagaa caddeey. Kadibna Shacbaan buu nabigu ku urursan jiray. Shacbaan marka la weydiiyena waa kii yidhi waa bil halmaamo, bil halmaamo waxaa u dhexaysa Rajab iyo Ramadaan. Rajab oo ashhurulxurum ka tirsan oo si loo weyneeyo iyo Ramadaanoo haddee culus bay dhexdooda ku libidhsan tahayoo ishaa ka duusha. Marka meelaha dadku markay xilliyada dadku rabbi ay halmaamaan ama khafladu ay badan tahay, adugu rabbiga inaad xusuusatod ku weyraxdood xusto way ka qiimo badan tahay xilliyaha kale. Xilliga dadku jiifaan, xilligay ishalmaansan yihiin, xilligay bardoodamayaan, rabbiga adugu inaad xusuusato fadli gooni ah ku jira. Salaatuleylkaasna waa inaga xalay soo marray in lagu murmay rawaatibta iyo iyagu keebaa fadli badan. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan rawaatibta ka horaysa sunnooyin ee salaadaha ama ka dambaysa ayaa ka fadli badan salaatuleylka mutlaqa ah. Saasay jumhuurtu mareen. Nawawi iyo jamaca min ashaaficiina waxay rajaxeen salaatuleyl baa afdal ah oo rawaatibta duhurka raacda, kuwa ka dambeeya, kuwa ka horeeya, subaxa, casarka, maqribka, cishaha, kulli waxaa ka fadli badan salaatuleyl binasi alxadiid. Xadiidka naskiisa daahirkiisay ku dhageen, saasay marka iyagu arkayeen. Laakiin jumhuur ahlicilmi inay sidaa qabaan Ibnu Rajab baa soo guuriyey. Wuxuu yidhi faina alrawaatiba qabla alfaraa'idi wa bacdaha afdalu min qiyaami alleyli cinda jumhuur alculamaa liltixaaqiha bilfaraa'id. Sidoodaba faraa'isha waxyaabaha raacee kaba ama ka dambeeya ama ka horeeya mudnaan gooni ay leeyihiin fi shariica ku leeyihiin oy ka mudan yihiin fadliga iyo thawaabka iyo ajirka meelaha kale. Ladaa'if almacaarif sabxada 87 ayuu ku soo guurshay asagu. Nawawi asagu wuxuu leeyahay walawalu aqwa wa awfaqu lilxadiid, in salaatu leylka la fadilo ayaa xoog badan, xadiidkana waafaqsan, xadiidkana waafaqsan. Baabu istixbaabi sawmi sittati ayaamin min shawaalin cafwan itibaacan liramadaan. Waxbaan ka booday, xadiis dhan baan ka tegey. وxadثna زهير بن xرب قال xadثna جرير بن عبدالحميد الضبي عن عبدالملك بن عمير اللخمي عن محمد بن منتشر الهمداني عن حميد بن عبدالرحمن الحميري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يرفعه asagoo kor yeelaya xadiidka nabiga gaarsiinay. Qaala wuxuu yihi saxaabigu su'ila nabigu waxaa la weydiiyey ayu salaati afdalu bacda almaktuuba, salaateebaa u fadli badan midii la farad yeelo muslimiinta lagu qoray kadib. Wa ayu siyaami afdal, soomkeebaa u fadli badan nabi allow bacda shahri Ramadaan, bishii Ramadaan kadib. Faqaal nabigu wuxuu yidhi afdalu salaati bacda asalaati almaktuuba, salaad midda u fadli badan waxaa weeye salaaddii la farad yeelay kadib alsalaatu fii jawfi lleyl, tukashada la tukado habeenka bartankiisa iyo calooshiisa mucdiisa oo niska dambe ah. Wa afdalu siyaami bacda shahri ramadaana siyaamu shahri illaahi almuxaram, soon la soomo bisha Ramadaan kadibna waxaa u fadli badan soonka bisha Ilaahayee Muxaram ah. Xadiidku daahir buu ku yahay in sunanku ay u fadli badan yihiin Salaatuleylku, laakiin axaadiista khaaska ee ku timid ee muqayadada ah ee rawaatibta fadishay ayaa lagu qaydaya cinda aljumhuur wey. Ama cinda jamaca min ashaaficiya oo Baqawi ka mid yahay, Nawawi ka mid yahay, ninka Abulmaxaasin Aruyaani, Qafaal Ashaashi, halkaa ay mareen iyagu wej min cinda shaaficiya weeye. Nawowina waa xoojiya asagu. Waxadana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadana Xuseyn bn Caliy ibn Waliid Aljucfi. Hadda kahor baan soo sheegay markaan maraynay ana Xuseyn bn Caliy Aljucfi akthar ariwaayata can Zaa'ida, isagii Mucaawiya bni Camr markay iskhilaafeen in labaduba aan la kala rajixi karin oo ay laba noo imaama yihiin, kilaahuma yarwi can Zaa'ida bikaratin, waana min khawaasi asxaabihi, min khaasati asxaabihi, nin walba qaraa'in kale lagu kala rajaxay hadday iskhilaafaan. Can Zaa'id bni Qudamata Athaqafi Abu Salt can Cabdilmalik bni Cumayr. Marka Zaa'ida wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Jariir ah, intaasuu ka rabaa bihada alisnaad fii dikri siyaami can nabi bimilihi, soomka sheegidiisa ayuu nabiga ka wariyey bimili xadiidi Jariir buu wariyey ninka Zaa'ida can Cabdilmalik ka wariyey. Ama salaada muusan sheegin buu tilmaamaya Muslim. Baabu istixbaabi sawmi 6 ayaamin min shawaalin itibaacan liramadaan. Wuxuu baab yahay jacaylka la jeclaysay sharcan 6 maalmood in la soomo, bisha Shawaal laga soomo, iyadoo la raacinayo, la dabagelinayo bisha Ramadaan. Ramadaan marka laga afuro oon ciidaysanno, wixii ka dambeeya maalinka ciidda ka dambeeya in la soomi karo. Arrinka asagaa marka waa ra'yu jumhuuri ahlilcilmi sida raajixa ah, jumhuur ahlicilmi. Ama madaahibta xagga haddii la fiiriyo, Abu Xaniifiya Maalik baa diiday, Shaaficiya Axmed iyo Isxaaqna waxay dhahan waa sunno, iyagu waxay dhahan waa sunno. Abu Xaniifa asagu wuxuu yidhi in Ramadaan marka laga afuro lixda Shawaalka la soomo waa karaaho. Maaligna wuxuu yidhi Muwaطa ku soo marteene, lixda Shawaal in la soomo oo Ramadaan 6 maalmood laga dabageeyo, sida hadda innagu aynu u soonneen aad ugu dadaallo, Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyo ahluxadiidka badankoodba, wuxuu yidhi Maalik fii Muwaطa'ihi wax culummada ka mid ah oo soomi jiray maana arag buuri. Weliba way karaahaysan jireen, bidcadiisayna ka baqi jireen, wayna ka fogaan jireen, iyagoo ka baqahayay caamadu 60 maalmood inay u qaataan inay tahay waajib Ramadaanka oo kale ah. Halkaasuu Maalik la maray, bidcuu ku dhoweeyey lixda Shawaalka idinku nafta aad kaga bixisaan. Warka waad fahanteen bay la tahay, khayr wey. Sidaa marka Maalik maray iyo Abu Xaniifa waa laga xoog badan yahay. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa xadiiثun madaniyun lam yabluq maalikan wاlixaaطatu bicilmi alkhaasati la sabiila ilayh. Isagoo halkaasuu la maray, waa munsif Ibn Cabdilbar. Waxaa leeyahay Bukhaariyu Landalus baa la yihahdaa markuu hawshaa ka hadlayo calaa kalaamin fi masaa'il ictiqaadiya wa masaa'il muxuu ahaa usuuliya ha ii dambayso, laakiin fanniga xadiidka waa mutamakin weeye. Asagu wuxuu laba ixtimaal baa dhici karta: in Maalik xadiidka uu soo gaadhay laakiin uu oga tegay maslaxa sharciya darteedo, uu ka baqay in caamadu ay u qadato in 6da maalmood Shawaal ninkii soon raacin waaya, lixda Shawaal soonka raacin waaya, inuu waajib ka tegay. Saa darteed caamadeennu hadda markay ku arkaan lixda Shawaal adoo afuran oo iska shaacabahay, way ku qoonsanayaan Soomaalida. Soomaalida arag, lixda Shawaalka weli maa dhammayn miya? Maya, way kula yaabi. Wuxuu Maalik ka baqaya baa taagan. Iska ilaaliya hawsha ayadaa. Marka inuu taa ka baqay xadiidku uu soo gaadhay, leannu xadiidku waa madani, waa dhici kartaa uu yidhi, oo waxaa la soo guuriyey oo Ibnu Maajushuun iyo jamaaca min asxaabihi ay soo guuriyeen annahu kaana yasuumu fii nafsihi, Maalik inuu si gooni ah lixda Shawaal u soomi jiray bay soo guursheen. Laakiin hawshan lagu daadanhaya, la muujinhayo ee sanka loogu xidhahaya bisha Ramadaan ayuu qoonsaday wadaadda. Sidaas ixtimaalkaa waarid bur. Waxaa kaloo ixtimaal ah in xadiidka Maalik uusan maqalba, oo maxaa see uga qorso? Waa xadiithun madaniyun lam yabluq maalikan wاlixaaطatu bicilmi alkhaasati laa sabiila ilayh. Waa runtii alimaam Ibnu Taymiya kaga hadlay kitaabkiisa Rafcu lmalaam, ka akhriya, a'immada axaadiistu ka qarsoomeen. Ibn Xasm baa ka qoray kitaab gooni ah axaadiista saxiixada ee Shaafici ka qarsoontay.
Midda Axmed uu ka tegey, midda uu Abu Xaniifa ka tegey, midda Maalik. Waxaa ugu axaadiis badnaa Maalik iyo Abu Xaniifa, waxaa ugu roon Axmed iyo Shaafici. Ilaa ay wadaadda yidhaahdeen Axmed asagoo xadiisu ka tegay oo saxiixa Axmed Xasan ma keenin fii kitaabihi, kitaabku waa mafquud, ma hayno. Dahabiya waxaa sheega iyo Ibn Qalciid baa sheega oo soo guuriyey kitaabka iyo rag la mid ah. Xadiid saxiixa muusan sheegin, ila Ibn Xasan waa daahiri, calaa ariiqati alusuuliyiin buu wax ku jarxiyaa kuna ku tasxiixiyaa, yusaxixu yudacifu calaa ariiqat alusuuliyiin walmutakalimiin. Ayib, marka taasi labada ixtimaal ba waarid ha noqdeen. Ama xadiidkan tasxiif baa galoo kale. Wadaadkii Abubakar Suuli la odhan jiray maalin xadiid yeedhay majlis imlaa, markaasuu wuxuu akhriyey man saama ramadaana uma atbacahu shayan min shawaal, uma atbacahu shayan min shawaal. Marka daraa'ifta tasxiifka marka la maraya lagu tiriya baabka. Marka jumhuur ahlicilmi min alfuqahaa'i walmuxadisiin waxay qabaan sida xadiidku uu tilmaami doono inuu yahay. Bal xadiidka markaan dareerino. Xadaثna Yaxya bnu Ayub almaqabiri wqutaybaة bnu Saciid albaqlani wcali bn Xujr ibn Yaas asacdi jamiica can Ismaaciil bn Jacfar ibn Abi Kathiir الzuraqi alansari can Ismaaciil qaala bnu Ayub, Yaxya wuxuu yidhi asagu xadana Ismaaciil bnu Jacfar buu oo Ismaaciil bes kuma gaabsanin, wadaadaha kale unbaa can Ismaaciil iska yidhi. Akhbaranii Sacad ibnu Saciid ibnu Qays alansaari. Sacad ibnu Saciid ibnu Qays alansaari waa wadaad laysku khilaafay, waa mukhtalafun fiihi, ma daciif ba mise waa nin hiqaa laysku hayaa. Axmed bn Xambal wuxuu yidhi daciifu alxadiid. Alimaam Axmed bn Xambal wuxuu yidhi ninkani waa daciifu alxadiid. Nasaa'ina wuxuu yidhi laysa bilqawiy. Ibnu Maciin wuxuu yidhi Abu Zakariya waa saalixu alxadiid. Marna wuxuu yidhi Sacad ibnu Saciid ibnu Qays hiqatun. Daara Qutni wuxuu yidhi asagu laysa bihi ba's. Ibnu Sacd fi طabaqaat kana hiqatan qaliil alxadiid. Ibn Cadiy markuu u tarjamaystay oo xadiidkii uu sabriyey wuxuu yidhi wuu quweeyey ninkan asaga ah. Istashhada bihi lbukhaariyu fi saxiixi waxtaja bihi fi ladab almufrad. Ninkuu xujaysto ninka Bukhaari fi ladab, masale iga qarsoontay bay ahayd waagan kitaabka akhrinayay adab mufradka. Alimaam Bukhaari kuma keeno fi ladab almufrad ila ma habata canhu, ila ma habata cindahu, cafwan. Isagaa caddeeyey xadiidan asigtiisa ka sugnayn xasanan aw saxiixan kuma keeno. Saa darteed ragga uu ku xujaysto fii adabihi ku xujaysto la mid ma aha ragga ay sunanku xujaystaan, isagaa ka xoog badan. Ila Bukhaari nin u dhigmo waa yarya adduunka ama lama helahayaba. Ninka marka waa min rijaali albukhaari fi listishaad, laakiin ixtaja bihi fi ladab almufrad. Ahlu sunankuna iyagu way xujaystaan xadiidkiisa, way xujaystaan baab shawaahid khaasatan markuu marayo. Ninkan Bukhaari fi taariikhi alkabiir buu ku sheegay, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Raggi ninka ka dambeeyey wuu jarxiyey, ninka ka horeyna wuu jarxiyey, asagana uu ka tegey. Inuu marka nin sii liita agtiisa ahayn baa muuqanaysa. Ibnu Xajar asagu wuxuu yidhi inuu xogu israafay baan u arkaayo, wuxuu yidhi waa saduuqun sayi lxifd, saduuqun fii diinihi wa cadaalatihi wey, ama xagga dabdiga sayi lxifd, waa nin daciif asagu jasmiyey. Dahabi baa igala fiican. Dahabi wuxuu yidhi taabiciyun xasanu alxadiid, marna wuxuu yidhi saduuq, marna wuxuu yidhi axad hiqaat, marna wuxuu yidhi fiihi liin, fiihi liin. In badan baa yidhi Dahabi waa adaqu axkaaman min Xajar fi khaasatan rijaalu sita. Rijaalu sita marka la marayo Dahabi baa ka daqiiqsan axkaamta. Si walba uu yidha xaafidku, si walba u dadaalo, Dahabi laguma gaadho hawshan ayada. Maxaa yeelay cilmigii sheekhiisi Mizi buu dhaxlay. Mizina wuxuu aclamu nnaasi birijaali lkutubi sittati cala alidlaaq. Dahabi laakiin asagu sidii sheekhiisa ma ahayna, mawsuuco kaluu ahaa. Kulu man ruwiya canhu wa rawa alxadiida, Dahabi wuxuu ku ahaa saaxibu istiqraa. Amaa ninka Mizi, Abulxajaaj Almizi, waxaa weeye waa mutakhasis fii rijaali kutub sita. Nin walba intuu wariyo, meeshuu ku wariyo, meeshuu dhaco, nin kula mida lama arag. Marka Dahabi hadalkiisa ila fiican. Ninkaa markaan soo gaabinno, Saddex ninoo walaalo ah weeye, Sacad ibnu Saciid ibnu Qays iyo Cabdirabbi ibnu Saciid ibnu Qays iyo Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays. Waa saddex wiil oo walaalo ah. Nin waa imaam jabal ah, in laga hadla lama ogolo, asagu jaawaz alqantara, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, ninkii aad garanaysaan xadiidka Ibn Cumar warin jiray aad garanaysaan ee ku dul wareegaya. Ninka asagu lagama hadli karaba, laa yusalu canhu. Cabdirabbi ibnu Saciid sida raajixa waa nin hiqa, wadaadkanna waa mukhtalafun fiihi, mukhtalafun fiihi. Marka Ibnu Maciin iyo Axmed baa fooda isu geliyey, Ibnu Sacad iyo Ibnu Sacad Ibnu Cadiy, Ibnu Maciin iyo Daraqudni, iyagu waxay mareen inuu nin hiqa yahay bay mareen. Ibnu Maciinna ku dar, Axmed iyo Nasaa'ina halkaasay la mareen. Xadiidka asaga waa lagu mutaabaceeyo, rag badan baa ku raacay oo Safwaan ibnu Sulaym baa ku mutaabaceeyey, walaalkii Cabdirabbi ibnu Saciid baa ku mutaabaceeyey, Yaxya ibnu Saciid laftiisa waa laga waraya xadiidka cala kalaamin fi dalika, Zayd bn Aslam baa mutaabaceeyey iyo Muxamed ibn Camr cala ikhtilaafin fi dalika. Waanu gaari doonaa mutaabacaadka. Axmed bn Xambal iyo haamkaas inaan baraarujoomeyn bay xalay markaan xadiidkii aan maraynay Abu Qataada, hadalkan uu Axmed ka yidhi xadiidka Abi Ayuub ayaan xagga u raray, oo xadiidku Axmed marna mawquuf wayuu yidhi, marna uu yidhi qad ruwiya can rasuulillaahi min alaata awjuhin. Waa xadiidkan Abi Ayuub haddaan hayne, ma ahayn xadiidkii Abi Qataada, ma ahayn. Qadiyadda marka inaan baraarujiyo way munaasab wey. Xadaana cafwan can Sacad ibnu Saciid ibnu Qays. Ninka hadduu iqa yahayna oo calaa ra'yin waa war la garta wey. Hadduusan iqa ahayn, Muslim wuxuu u xujaysanayaa min baab alintiqaa min xadiiث alrajuli daciif. Waa qaacido la yaqaano, Bukhaari baa isticmaala, jamiic ahli alnaqdi waljarxi oo dhan baa isticmaala, ahlulcilm o dhan baa isticmaala. Ninka la ogaado biqaraa'in wa siyaaqaat wa usuul wa tatabuc liaxaadiithi wa sabrin limarwiyaatihi ayaa waxaa la odhanaya xadiidkan wuxuu xifdiyey wey. Inuu xadiidku yar yahay baa lagu ogaadaa, inuu fadaa'il acmaal ku saabsan yahay, inuu qiso wato, muddada uu ninkaa yeedhinayo wuxuusan ka goynaynin, ruwaadda ka qaatoon iskhilaafaynin. Wax badan baa lagu ogaadaa ninkan raawiga ah dabdigiisa. Xufaaddu waxay jarxiyaan oo ay ka hadlaan nimanaysan soo gaarin weligoodna is arag, say ku ogaadaan ninkan inuu iqa yahay ama cadli yahay iyo inuu xaafid daabidi. Waxay dabagelayaan marwiyaadkiisa, wuxuu wariyo, ardada ka qaata, qaabkay uga qaataan, sida la iskugu maandhaafo, suu iskugu luguduudo, howlahaasaa la fiirinaya, usuushaa la fiirinaya, suu khayrkii u khilaafo ama u waafaqo, manaakiir inuu wariyo iyo inuu mafaarid la dhaqaaqo iyo inuu roon yaho ummadda dhex socdo. Wax badan bay qiimeynaya, kadib bay soo saarayaan ninkaasi waa nin fahmo badan, faahin weeye, daabit ay ku leeyihin. Can Cumar ibn Thaabit ibn Xaarith Alkhazraji can Ayuub Alansaari, Khaalid bnu Zayd Alansaari, annahu xadaahu ana rasul sal slam qaal: man saama Ramadaan, Ramadaan ninkii sooma, uma atbacahu raaciya sittan lixo min Shawaala, bisa Shawaal ka mid ah, sittata ayaamin min Shawaal. Mar haddaan maalmihii la sheegin ee cadadka taana waa laga goya waana la geliyaa, way bannaanta labaduba. Alaaatan bitaa'iqu lilcashara fii caddi ma axadu mudakara. Khulaasadu wuxuu u jeedaa waa marka uu sheegan yahay mudakarku, lafdigu markuu sheegan yahay wey oon leenahay sittata ayaam. Hadday maalmuhu sheeg, maalmuhu waa mudakar, marka uu sheegan yahay markaa sitada maxaad gelinaysaa? Ta baad gelin. Alaaatan bitaa'i qul lilcashara fi caddi ma axadu mudakara. Asagaaba caddaynaya Ibnu Maalik markuu sii wado midka mu'anadka xaqiiqiga iyo midka majaaziga iyo tadkiirka xaqiiqiga iyo midka majaaziga iyo markuu sheegan yahay macduudka iyo markuu sheegan, asaaba kala qaadi doona. Akhriya huna. Marka maadaama maalmihii aan la sheegin, maxaa fiican in la yidhaahdo sittan oo tada la gooyo, in la geliyana way bannaan tahay, yajuuzu lwajhaan. Uma atbacu raaciya sittan, lix raaciyo min Shawaal, kaana ninkaa wuxuu noqonayaa soonkiisii ka siyaami dahri, sanadkun isagoo soomay. Bisha Ramadaan waxay laqday 10 bilood, 10 bilood bay laqaysaa. 6 berina maalin wuxuu laqahayaa 10 maalmood. Labadii bilood soo dhan meeqi maalmood bay ahaayeen? 60. Idan 10 lix ku dhufa haddee waa 60, isku dhammaatay. Waxaad soontay bil Ramadaan oo 30 iyo 6 beri oo Shawaal ah, sanad dhammaystiran inaad soontay ka dhigan tahay. See uga dhigan tahay?
Ramadaan bil buu ahaaye, waalxasanatu bicasharati amhaaliha. Bil ku dhufo tobankeedii, soddonkeedii beri, maalin waxaad ku dhufataa 10. Idan 10 bilood baa tagtay. Maxaa soo hadhay? 2 bilood baa sanadkii ka soo hadhay. Sanadki meeqa bilood buu ahaa? 12. Labada bilood waa 60 maalmood. Lixda beriyaad soontayna maalin kasta waxay u dhigantaa 10 maalmood. Waa islaqeen marka, waa islaqeen. Waxadaanaa Ibnu Numayr baa xadiidka noo tabiyey. Xadaanaa abi, sanadkii hore iska ogaada hadda, sanadkii hore wuxuu ahaa min ariiqihi Ismaaciil bnu Jacfar can Sacad ibnu Saciid ibni Qays Alansaari. Mutaabaca labaad Cabdullahi bn Numayr Alhamdani. Xadaanaa Sacad ibnu Saciid akhuu Yaxya bnu Saciid أخبرنا عمر بن ثابت الخزرجي أخبرنا أبو أيوب الأنصاري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بمثله، أصولا مغلي. سنة متابعة صدحات. وحدثنا وحكى حديث النوتبية أبو بكر بن شيبة قال حدثنا عبد الله بن مبارك، وصونا متابعين يا صاحبتي ابن نمير إيوه إسماعيل بن جعفر عن سعد بن سعيد قال سمعت عمر بن ثابت بن حارث الخزرجي قال سمعت أبا أيوب أخبرنا أبو أيوب iyo samictu Aba Ayuub. Labadaa mutaabaca hawsha ku timid, kii hore Ismaaciil kuma jirinoo can Abi Ayuub buu ahaa. Yaquulu qaala rasuul lahi fadakara bimilihi, dakara wuxuu sheegay Ibnu Mubaarak bimilihi. Xadiidkan marka waa xadiid saxiixa sida raajixa ah, waa la isku khilaafay oo khilaaf culus baa ka jira. Ninkii u horreeye daciifiyey intaan ka warqabo waa Ibnu Dixyat Alkalbi. Ibnu Dixyat Alkalbi ninka ku dhiiraday, Ibnu Dixyat Alkalbi du nasabay, ninkuu ku faantami jiray laba nasab, hooyadayna abtirkaygu nabigu galaa buu aabahayna nabigu galaa buu odhan jiro. Marka dunasabayn buu ku qortaa kutubtiisa. Nin xaafidoo luqawi oo adiiba weeye, laakiin xoogow waxaa lagu tuhmaa hawl haddaanan sheegayn oon iskaga gaabsanayno. 633 buu dhintay. Kitaabkiisa matbuuci hadda saddex mujalad lagu daabacay, Alcalam almashhuur fi fawaa'idi fadaa'il alayaami waashuhuur, mujalladka labaad 718 ayuu ku sheegay xadiidkan kaga hadlo. Wuxuu yidhi waa daciif, laa yaasiu can rasuuliillah. Markaasuu ku dhaxay oo wax jira iyo waxaan jirinba meesha keenay. Waxaa taqliidiyey Abulcabaas Alqurtubi asagoo difaacaya Malik fi Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim. Markuu xadiidkan sharxaayo iyo asaguna waa xadiid aan ansaxaynin, waana axaadiista Muslim lagu intiqaaday, halkaasuu la maray. Intii uu sheegay Mudixat Alkalbi ayuu wax ka soo guuriyey, lanna ninkaasaa mutaqadima 633, kana waa 656. Waxay kala dambeeyeen taqriiban 20 sano wax ku dhow, hadaysan ka badnaynba. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u culus. Marka koobaad, ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Saciid xadiidkan waxaa ka qaatay 29 raawi baa ka qaatay, akaruhum xufaadun a'immatun ahbaat. Muslim wuxuu iskaga gaabsaday Ismaaciil ibnu Jacfar iyo Ibn Numayr Alhamdani iyo Ibn Mubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi uu isku gaabsaday. Laakiin ragga ka wariya xadiidka ninkaani waa 29, siday xufaaddu sheegeen, akaruhum a'immatun ahbaat. Wa hada mima yuqawi cinda ahli alcilmi xadiid arajul. Shawaahidiisu 12 shaahid buu leeyahay xadiidku, 12 shaahid. Kulligeed waxaa fayl geliyey oo sheegay, ka hadlay sixatan wadacfan Ibnu Mulaqin fi takhriij axaadiis almuhadab. Khulaasadeena wuxuu ku keenay Albadr Muniir, baad ka fiirin kartaan. Intaa waxaa dheer, xadiidku xadiid culus oo la isku hayee, Sharafudiin Adimyaati aclamu nnaasi bilansaab fii zamanihi, wuxuu aqraan leeyahay Mizi iyo raggiisii buu aqraan leeyahay. Juz gooni uu ka qoray xadiidka, kitaab gooni uu ka alifay turuqiisii iyo wixii laga sheegay iyo shawaahidiis. Ibn Dixyat Alkalbi nin baa Ilaahay ku salliday la yidhaha Calaauddiin, Salaxudiin Alcalaa'i. Salaxudiin Alcalaa'i baa kitaab qoray uu ku radinaya keliya Ibnu Dixyat Alkalbi. Abulkhataab wuxuu sheegay oo ku sheegay fi lcaalim mashhuur rafcu lishkaal can siyaami 6 ayaami min Shawaal baa kitaab waa matbuuc, akhriya, soo dejista. Ninkaan isagoo waraqa heli karin u diraa meesha wax loo diri jiray, ka soo dejiya.
Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Wa min algharaa'ib alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i Ashaafici Alashcari baxdiga aad u qiimo badana meesha uu ku sheegay waxaa khulaaseeyey Ibnuqayim Alxambali fii Tahdiib Sunan, hal xaraf kama tegin. Tahdiibku ku soo qaaday baxdigiisii oo mana tirinaya asaga, laakiin wuxuu keenay baxdigii Salaxudiin Alcalaa'i oon waxba uusan ka tegin, wazaada calayhi nukatan fawaa'id, nukadii fawaa'id buu ku daray. Saa darteed muxaqiqa wuxuu yidhi daar can alfawaa'id walmu'alifu saadirun can kitaabi Calaauddiin Salaxudiin Alcalaa'i. Waa runtii, marka ninka muxaqiqa waa runtii. Marka cilmi dheer iyo baxi aad u qiimo badan baa ku jira. Markaan soo gaabino, Axmed wuxuu yidhi asaxu xadiiin fi hada albaab waa xadiisu Thawbaan mawla rasuuliillah, oo sidan oo kale ah. Xadiidkan Thawbaanna waa xadiidku Nasaa'i xujaystay fi sunan uu xujaystay. Axmedna uu yidhi waa asaxu xadiiin fi hada albaab, waana xadiidku saxiix yeelay. Abu Xaatim Arraazi baa cilalka lagu weydiiyey, waa saxiix buu yidhi. Inuu saxiix yeelay oo loo jeedo sixadii way isdhaamaanahayd, alimaam Ibn Rajab baa fi Lataa'if ku caddeeyey in meelo kaleba ku sharxay. Kadalika Calawdiinna wuu sheegay isaguna. Marka xadiidka Thawbaan iyo xadiidka Jaabir baa ugu xoog badan axaadiidta shaahidka waa xadiidu Abi Ayuub, xadiidu Abi Ayuub. Aimo badan baa marka xadiidka ka hadashay. Daaraqudni asagu ciyalkiisa wuu faahfaahiyey, turuqdiisu aad uga hadlay, mujalad raqamka 1009 waad ka fiirin kartaan. Ibn Abi Xaatimna waxaad ka fiirin kartaan 744 ilaa 745 asagoo kaga hadlay. Xadiidku waa xadiid saxiixa cinda aljumhuur bilaa nisaac. Cilalka uu sheegay ninka la yidhaahdo Daxit Alkalbina halkaa ka fiiriya idinkuna. Wadaadkii Juzaqaani asagu fi labaatiil wasax almashaa'ir walmanaakir wuxuu yidhi xadiithun saxiixun ixtaja bihi Muslim. Rag badan baa dariiqa marka maraya. Wuxuu isku dayay ninka la yidhaahdo Mulaqin inuu sardiyo xufaada xadiidka saxiix yeelay. Marka ra'yiga Muslim uu maray oo xadiidka uu xujaystay ah baa nala xoog badan hawsha Axmed uu sheego. Xadiidka Thawbaan iyo midka Thawbaan baa ka saxiixsan. Waa waarid, waa waarid. Muxuu waarid u yahay? Ninkan Sacad oo kale xadiidka Thawbaan sanadkiisa kuma jiro, lanna isagu waa sanadkiisa aad buu u xoog badan yahay, laakiin tafsiilkan uu qabo lafdiga ee matniga ah xadiidka Thawbaan kuma jiro. Ee asagu wuxuu ku gaabsaday intan lixda Shawaal oo la sooma keligeed fadliga ay leedahay, oo tafsiilka ninkii soonka sooma kadibna intaa raaciya saasoo kale ka siyaami dahri sidaa uma dhammaystiro. Marka faahfaahintaasi halkaa ugu laabta. Ama talkhiis Ibnuqayim Tahdiib Sunanku ku jira mujaladka labaad 128 baad ka fiirin kartaan. Alcaalam mashhuur haddaad haysataan waad akhrin kartaan. Isla akhriya, baxdi xadiidi ah, mustalax ah, fiqi ah, usuul fara badan buu wadaadku keenay, aad buu qiimo badan yahay. Xadiidku calaa itixaal ama waa saxiixun biinfiraadihi, ama waa saxiixun bishawaahidihi, ama waa min baabihi alintiqaa min xadiiثi الrajul الdaciifi mima ma culima anahu xafida waatqanah. Marka sidaan baynu maraynaa. Baabu fad idan ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Haddii lagu dadaalahayana bisha Shawaal oo dhan baad ka soomi kartaan. Qasab ma aha inaad daba dhigtaan ood maalinka ciidda maalin ku xigaba aad ka dhigtaan. Tobanka dhexaad ka dhigan kartaan, tobanka dambaad ka dhigan kartaan, tobanka horaad ka dhigan kartaan, waad qaybin kartaan, hal baateel bay u soomi kartaan. Laakiin in la xidhiidhiyo oo lixii wada socoto oo tobanka hore la geliyo ayaa ka fiican in dib loo dhigo. Dibdhig wax badan baa kugu iman kara, waad daali kartaa, waad halmaami kartaa, waxbaa kugu iman kara. Shayga marka maanta aad qaban kartana dibba looma dhigo, laakiin calaa wajhin aan dadka lagu qoonsanayn, ummadda aan lagu duraynin, xaggana aan muujinaynin in loo arko Shawaal lixdeedu inay waajib tahay, waa inay tahay si aan hawshi Maalik meesha oga soo bixin. Baabu fadli leylat alqadri walxathi cala talabiha wa bayaani maxaliha wa arja awqaati talabiha. Leetu qadarka magooni baan u dhignaa mise ya hal habeen leetu qadarka balaan ka dhigno? Wallahu subxana wa tacala aclam.